Halkan aan ka soo hadlayo waa xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Waxaa dibadbax u ballaaran ka dhigay dadka halkaa degan, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda inay ka guuraan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, kadib markii mar kale warqad ay soo saareen booliiska Soomaaliya, taasoo ay ku sheegayaan dadka halkaasi degan in gebi ahaanba ay baneeyaan, maadaama dhulkaasi ay ku sheegeen inuu yahay dhul danguud. Qaar ka mid ah dadkii halkan deganaa oo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin halkan ay ka guuraan, waxayna ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir in arrintan uu ka dambeeyo islamarkaana uu barakicinayo, iyagoo sheegay in ilaa hadda aysan haysanin meelo ay u guuraan. Waxayna fariin ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo cadaalad darre nagu sameeya, dadkeenniina laayey, ayaguna haddana barakicinaya. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Madaxweyne, dadkaan adaa matelo u dhaartay. Madaxweyne, dadkaan adaa matelo oo u dhaartay. Dadka kale waa dad aduu aa magacaabatay. Xisaabtu waxaa la rabaa inaysan kaa soo hoos bixin, dhiiqa inaan lugaha laguu gelin baa la rabaa, dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa. Haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baabaashaan ee roobkaas iyo qorraxdaas yacni ay u bixiyaan, madaxweyne, dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad deegaanka iyo dadka iyo ardadaas u naxdid. Waxaa lagugu xantaa nin waxbarashada qayb weyn ka soo qabtay dalkan. Markii lagu dooranhaye, sababihii lagugu doorta waxay ahaayeen masiibooyin jira. Madaxweynihii adigu kaa horreeyey lama sheegin meel dad lagu barakiciyey. Maanta adigu timid, waxaa bilaabata barakicin. Ma aaminsanin adugu inaad barakicinaysid, laakiin dad adiga madaxaaga iyo qalinkaaga iyo codkaaga ku shaqaysanaya ayaa dadkii barakicinaya. Haddii aadna ogeyn, haddeer ogow, madaxweyne.
Halkan dadka isugu yimid waa dadkii xaafaddan degganaa weeye. Marka waa la hadlay, dadku bannaanbaxoodana way muujiyeen, wayna hadleen, waxayna ka cabanayaan waxa weeye taliyaha booliiska iyo amarrada ka soo baxaya oo isdaba joogga oo waraaqaha iyo magaranaysaa farriimaha u badan. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan waa laga hadlay, dadkaanu dhibaatadaasay muujinayaan oo ka cabanayaan. Anugu waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kahor nin baa wuxuu yidhi, haddii dhibaatadii Qalbi Dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu og yahana waa masiibuu yidhi, hadduusan ogeynna waa masiibo kaluu yidhi. Annagu waxaan leenahay maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno, inuu og yahay baan ogna. Intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socoto, kama dhegala'a. Saanu ognahay si ka xun buu u og yahay. Waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa, Xasan bay ku dhacaysaa.
Waxaan ka hadlayaa dhibaato maanta na hayso. Madaxweynaha, ra wasaaraha, duqa magaalada, xildhibaanada, waxaan ka baryaynaa barakacinta ay nagu wada hanaga dhaafaano. War badan ma aqa aniga, ma warramaayo. Waxaan ka rabnaa annaka barakacayno, mayd leemaha laga qaadi karo ayaan la barakacina. Dad masaakiina iska, dad baataa iska nahay, ma fahantay? Dad baataan nahay, meel aadna ma naqaan, meel gurna ma naqaan, cuuryaamaan nahay. Annaka geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xig in la raro, geeriyaan ka xignaa. Ma nala raraayo, waa ku dhiman karnaa. Dad maataa iska nahay, dad maataan nahay oo qaxootiya yaa meel gurna ma naqaano, meel aadna ma naqaano, yaa dad waayeelaa iska nahay. Cuuryaamaa nagu jirto, waayeelaa nagu jiro, ilmo yaraa ku jiro, dad waayeelaa ma guureyno.
Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, asaa mas-uuliyaddan asay saaran tahay. Berri qiyaamaha Ilaahay hortiisa asaa la soo taagayaa. Dadkan asaa u dhaartay. Wax allaala wixii ka hallaaba xagga barakaca, xagga dilka, xagga cagafta, wax walba oo meeshan ka dhaca, madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddeeda berri qiyaamaha horta Ilaahay hortiisa asaa la su'aalayaa.
Annagu saaka baryo iyo magan idinkuuguma nihin inaan saakadin nidhaahno warna daaya, war hana daynina, dabaadiga yagana laaya, war cagafta noo soo qaada. Meesha dadka lagu rarahayo waa meel aan dareensannahay. Dhagaxii la sheegayaa naloo celinaya, kaalaya dhagaxa noo celiye. Baryo kumaana degin meesha annagu, waxaan ku degna dad islaam ahaan nahay, dhul bannaan baan degnay, muslim baan nahay, ninna uma soconno. Wixii noo soo socdana waa iska celinaynaa, mana soconno, mana socon doonno, mana soconno, meelna uma soconno. Wixiina dilayaa siday shala Daahir u dileen ha noogu dilaan.
Cagaf haddii naloo keenayo, haddii wax kale naloo keenayo, waxaana barakicinayaana waa guddoomiyaha gobolka. Asagaana barakicinaya, muslimka asagaa nagu dirahaya, asagaa yidhi halla cagafta hala geliyo, baabuur ha lagu raro. Meesha baabuurta loogu raraya asagay u taallaa, ayagaa ka jawaabaya.
Saaka waxaan ka cabanaynaa xaafadan waxaa la yidhaahdaa Dabdamiska ee hoggaanka dhismaha booliska iyo xerooyinkii serviska ee dowladdu lahayd weeye. Dadka degani waxay degeen xaafadan ayadoo duura oo geedaha ayay ka fasheen, kadibna waxa weye way ku noolaadeen. Tirada dadkan degan 600 oo qoysaa lagu qiyaasaa. Calaa qoysna wuxuu ka kooban yahay 7 ama 10 guri walba ay ka soo baxdaa. Dad lagu qiyaaso 3000 oo arday ka badan ayaa waxay aadaa waxbarasho. Dadkani caafimaad dhammaystiran ma haystaan ay dowladda xaquuq ugu lahaayeen, mana haystaan mataqaanaa dibudejin. Haddii dowladdu tiri waxaan u baahannaha dhulka dowladda oo ay tiri waxaan u baahannaha in dadkan dabdemis loo dhiso, dadka xaafaddu waa ka hadleen arrintaas, diyaar baynu u ahaayeen inay qaybtii dabdemiska ow lahaa inay iska bixiyaan. Hase ahaatee waxaa la yidhi dhammaantiina wada guuraya. Dabdemiska waan xasuusanaa, taliyihii ciidanka dabdemiskaa jooga, 12 boos ilaa 20 boosaa lagu qiyaasaa intuu ahaa oo laamiga afka hore qaybta hore ah. Ayadii looma socdee waxaa la yidhi dhammaantiin baa laydin barakicinaya. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynow, waxaa tahay madaxweyne ka soo baxay bulshada waxbaratay iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha. Waa dareemi kartaa waqtigii dowladdii Sheekh Shariif adoo biyo ka dhaaminaya mataqaanaa Afriga hortiisa jagboontiga ku yaalla ee waddada eeraboorka, sidii ay dowladdii ka horreysay dowladdaas kuu qashaaday. Waxaan filaynay inaad tahay madaxweyne bulshada ka yimid, bulshada dareenkeedana fahmi kara. Madaxweyne, maxaad ku qancinaysaa bulshada meeshaan degan iyo 3000 oo qofood oo ka mid ah ay waxbarasho aaddo, caafimaad aysan haysan, biyahoodii iyo noloshoodii aaday ka fakerin, dibudejin aadan u samayn? Adduunyada waxa weeye haddii dowladdu u soo baahato dhul, waxa weeye repatriation programa la sameeyaa oo program dibudejina dadkan loo sameeyaa. Dibudejintii waa sameyn weyday. Ma jirto hal meela iyo hal wada hadala oo boolisku xaafaddan intay soo dhex galeen ay la yeesheen. Horta waxaan u baahannahay oona baaqu diraynaa hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh. Waxaanu diraynaa baaq in ay yimaadaan xaafadda, ay qiimeeyaan dadka, ay dadka wareystaan iyo bulshada soo dhex galaan.
Booliiska Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu soo saaray warqado uu ku farayo dadka ku nool xaafadda Dabdamiska inay ka guuraan, taasoo hadda ka hor sidaan la wada socono dibadbax halkan ay ka dhigeen dadka degan xaafadda Dabdamiska ay sababtay in ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Waxaana laga wardhowrayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u maareyn doonto dadka halkan ku nool. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, xaafadda Dabdamiska, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, Sahalka si aad u dhigatid lacagta?